Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, waxaa jiray isbahaysi waayadii ugu dambeeyey ee ay samaysmay, aan idhaahda isbahaysi samaysmay sanooyinkii aynu soo dhaafnay ee 4-tii sane ee ugu dambeeyey, kaasi oo ay ku midaysnaayeen saddex dal, hogaamiyaashooda oo kale ahaa Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Saddexda hogaamiye ee dalalkaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Isaias Afwerki, ayaa iyagu samaystay isbahaysi ay ugu magacdareen Isbahaysiga Isdhexgalka Dhaqaale ee Geeska Africa, kaasi oo intii muddo ahayd ba ay dadka qaar oo siyaasadda oo dorose ay sheegayeen in isbahaysigaasi uusan ahayn isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika ee uu yahay mid dana kale oo siyaasadeed ay ka hoos doogan yihiin, oo saddexdaa hogaamiye iyagoo ay si khaasa isula ogyihiin. Markaasina la sheegay inay ahayd maskaxda ka dambeysa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo isaga la sheegay in uu iska lahaa fikradda isdhexgalkaasi ama isbahaysigaasi ay saddexdaa madaxweyne ama saddexda dal ay markaasi goonida u ahaayeen. Haddaba saddexdii hogaamiye mid ka mid a waxa uu ka degay talada xukunka, waxaana isu soo haray laba ka mid a. Bal labadaasi ayaynu eegi doonaa, ma sii wadi doonaan mise waxaa laga yaabaa inay halkaasi iyaguna ku kala dhaqaaqaan? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu galay doorasho, waxaana looga guuleystay markaasi doorashadii uu galay, oo waxaa wadanka Soomaaliya ku guuleystay madaxtinimadiisa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu intii muddo ahaydba mucaarad ku ahaa xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaasi daraaddeed waxaa meesha ka baxaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii ugu horreysay khudbadiisii xil wareejintana ku sheegay in 5000 oo ciidan oo dhalinyaro Soomaaliyada ay ku sugan yihiin wadanka Eritrea, kaasi oo horey aan afkiisa looga maqal, balse dad macquula oo dowladdiisi ka tirsanaa ay horey u beeniyeen jiritaanka askartaasi Soomaaliyeed ee wadanka Eritrea, oo markaasi ay warbaahinta oo annaga laftayadu aanu ka mid ahayn aanu in badan ku celcelinay in ciidankaasi ay ku sugan yihiin wadanka Eritrea, islamarkaasina waalidiintii dhalay ay in badan ka qaylinayeen baraha bulshada. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama uu ka baxay isbahaysigaasi, bal waxaynu eegi doonaa ma sii socon doonaa mise Siyaas iyo Abina iyagana dhiilahooda ayay kala dhaansan doonaan. Waxaa ila jooga mar kale saaxiibkay Guuled Ibraahim Alifle oo geesta naga fadhiya. Guuled, isbahaysigan isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Africa saddexda oday ay ku midaysnaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha waa ka baxay. Abi iyo Siyaas hawshoodii ma sii wada doonaan oo Xasan ma gali doonaa oo booskii Farmaajo ma buuxin doonaa? Hawshaasi maxaanu xog ka haynaa? See noqon doonaa sida hadda xaalka u socdo marka la qiimeeyo?
Mar kale aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba barnaamijyadeena kala socdaan. Horta isbahaysigan saddex geesoodka ahaa, maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo soo dooran waayey yay lug muhiimu ka go'day. Labadii kalena way sii kala shakisnaayeeno, midba meel buu hadda taagan yahay. Asayaasi ahaa ninkii ahaa Abiy Axmed. Waxaa la leeyahay dadka falanqeynaya arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa, arrintanna sida dhow u fiirinayay ula socday, Isaias Afwerki saameyntiisii iyo riyadiisii waxaa barkumataal iyo waxba kama jiraan ka dhigaysa soo noqoshada Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kaloo cusub haddii uu ahaan lahaa, xitaa waa laga gorgortami lahaa in lala hadliy iyo in lala fadhiistay iyo in, maxaan ku idhahdaa, in wax laysla wadi kara la fiiriyay iyo waxaas oo dhan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunkan horey usoo maray, horena ay isu soo arkeen, is siyaasad fahamsan yihiin, hawshaa kama sii shaqaynayso. Arrintan isdhexgalka Geeska Africa ee ahaa isbahaysiga saddex geesoodka ee Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, horta waxaa loo heshiinayay ee loo wada socday dan wada guud oo la wada qabsanayay maynan ahayn. Waxay ahayd ee duulimaadka lagu ahaa ee lagu socday waxay ahayd arrimahan Soomaaliya iyo badaheeda iyo, maxaanku idhahdaa, Soomaaliyadan hadda yar dayacan ee dowladeedu ayna adkeyn unbaa loo wada socday. Tii iyadoo socon la'aba xagga minalaahida ka socon la oo Maxamed Cabdullaahina Farmaajona joogo, labadii kalena ay joogaan, laakiin ay hawshaasi socon laada iyo haddana isbeddel yimid. Lugtii ugu muhiimsanaydna maalinkii Farmaajo la waayey yaa la waayey isbahaysigan. Hadda waxaa cusub oo la leeyahay way soo shaacbaxaysaa khilaaf horta muddooyinkii u dambeysayba ka taagnaa dhankan Eritrea iyo Etoobiya gudaheeda.
Eritrea ma aysan rabin in dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ee gobolka Tigreega sinaba inuu ku istaaga maysan rabin. Waddo kasta oo wada hadal iyo nabad oo lasoo bandhigo wuu diidanaa Isaias Afwerki. Waxa keliya uu aaminsanaana waxay ahayd in Etoobiya qori afkii ku kala adkaato, kooxdan Tigreegana qori afkii meesha looga saaro. Abiy Axmedna mar walba uu haadaan uga tallaabsanayay oo talooyin noocaas oo khaldana uu u siinayay. Marka isagoo kasoo horjeeda in Etoobiya xasisho, ma aha in Tigree laga adkaado ujeedkiisu, ma aha in Abiy Axmedna guul hela, ma aha ujeedka Isaias Afwerki. Waxaa weeye in Etoobiya ay sidan ahaato oo dagaal uu ka socdo oo qowmiyad qowmiyad kolba qowmiyad balaaya ay ka dilaacdo oo lagu duulo. Isagoo ujeedadiisa uu rabay saasay ahayd. Waxaa ku muujinaysa door kasta oo wada hadal oo lasoo bandhiga Isaias Afwerki wuu diidayay. Hadda khilaafkoodan dowladda dhexe ee Etoobiya iyo Eritrea wuxuu kasoo bilowday markii gargaarka bini'aadanimadana la fasaxay, xabajoojin kumeel gaar ahaydna lagu dhawaaqay, hawshaasi ay dhanka u dhaqaaqday. Isaias Afwerki uu ishayn waayey, ciidamadiisiina galbeedka Tigreega intii badnayd uu kala baxay, meelo yaryar marka laga reebo gudaha dalkiisii yuuna ku celiyey. Amxaarada laftirkeeda waayahan dambe waa tii aynu soo tabinaynay oo dowladda dhexe iyo iyagu uu khilaaf u dhexeeyey. Waxaa la leeyahay markii hore haddii xulufo ay ahaayeen ciidanka Eritrea iyo kuwan Etoobiya oo Tigree wada wajahayay, hadda sheekadu maalmahan waxay u socotay in ciidanka Faano ee maleeshiyaadka jirka ee Amxaarada ay dowladda dhexe magaalada Mooto maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadka hadda lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen, in ay ka dhex hadlayaan ama ay ka hoos dabada ka riixayeen Eritreanka oo saraakiil Eritrean ay ku sugan yihiin deegaanka Amxaarada. Waxaa jiray qorshe laga soo dhaadhiciyey dowladda dhexe ee Addis Ababa ee Etoobiya, kaasi oo la rabay in hubka lagaga qaado ciidankan Faano ee maleeshiyaadka Amxaarada oo lagu eedeeyey in ay hadda khatar ku yihiin dowladda dhexe, markii horena iyadu ay hubaysay oo ay ugu talagashay in Tigreega lagula dagaalamo. Si kastaba ha noqoto, maleeshiyaadka Faanada iyo Isaias Afwerki waxaa la yidhi waxaa jira afgembi ay maleegeen oo ay doonayeen in ay deegaanka Amxaarada gebi ahaantiiba maamulka hadda ka arrimiya ay kula wareegaan, oo iyaga oo salka ku haya Eritrea, dowladdii dhexena ka madax bannaan, maamul kale oo adigu fallaaga ah oo Etoobiya aan ka amar qaadanin oo sidii Tigreeg oo kale ah in meesha ay ka sameeyaan. Arrimahan oo dhan hadda waxaa ku xaqiijinaya in xiriirka Etoobiya iyo Eritrea uusan sidii hore ahayn. 24-ta hadda bishan aynu ku jirro, sanad walba Eritrea waxaa looga dabaaldegaa maalinta xorriyaddeeda. Sanadkii hore hadda kol bishan oo kale 24-teedii madaxweynaha Etoobiya islaantii xabashiyadda ahayd iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed labaduba hambalyo official ah oo ay soo mariyeen bayjajkooda iyo meelaha ay wax ku qoraan yay u direen Eritrea. Hadda sanadkan dabaaldegii oo hadda laga soo wareegay 24-kii bay ahayd yay ku aadanayd, dhowr maalmood laga soo wareegay, ilaa iyo haatan kama aynan hadlin Etoobiya, umana hambalyaynin Eritrea. Taas waxay muujinaysaa dadka siyaasadda falanqeynaya ay leeyihiin xiriirkii Eritrea iyo Etoobiya sidiisii hore ma aha, madmadow badan baana ku jira, khilaafaad badan oo la tabinayeyna wax badan baa run ka ah halkaas. Marka waxaa ku saqiiraya isbahaysigii saddex geesoodka.
Haddiiba ay sii wadaan isbahaysi, marka xiriir laba dal ka dhexeeya buu noqonaya. Isbahaysi meesha ka baxaya.
Isbahaysigaas waa saqiiray markuu Farmaajo tegey. Farmaajo unba aabbo u ahaa, hooyo u ahaa, meesha loo socdayna Soomaaliya ahayd muhiimaddu. Labadan dal iyagaaba kala shakisan, waxay hadda iska qaadi karaano dhexdooda yaallo oo badanna maba yaallo, xuduud muransan markii hore.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Etoobiya saaxiib buu leeyahay la lahaa doorkii hore ee xil hayntiisa ee Farmaajo ka horreeyey. Farmaajo waxyaabihii kusoo galan Etoobiya nacayb bay ahayd oo Xasan oo marka lagaga cararayay inuu Etoobiya galaangal badan ay u leedahay oo saameyn ay ku leedahay ayaa markaa laga cararaya. Marka saasa Farmaajona maaragtay taageero badan uu ku helay, Xasanna doorashaduu ku hayay sababaha la sheegay ka mid yihiin. Xasan ma laga yaabaa hadda Etoobiya iyo xiriirkan Farmaajo uu la lahaa iyo isbahaysigaaba marka la eego, waa macnaha waa laba qaybood, marka la eego xiriirka Farmaajo uu Etoobiya lalahaa gaar ula lahaa iyo marka la eego isbahaysigaas saddex geesoodka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yaabaa labadaa qodobba inuu halkoodii kasii wado mise inuu ka gaashaanto oo iska ilaaliyo ayay macquul u tahay?
Horta is-aaminaad ma jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xaman jiray inay aada isugu wanaagsanaayeen dowladdii TPLF-ta, maalinkii la doortayna waa usoo hambaliyeysa.
Laakiin sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmedba, diblomaasiyadda guud dushaa waa laysaga qosli doonaa, laakiin xiriirkii wanaagsanaa ee sida hoose ee walaaltinimada ah, My brotherti Farmaajo iyo Abiy Axmed meesha way ka baxaysaa, laakiin xiriirka guud ee dowliga ah ee labada dowladood ee Etoobiya iyo Dhanka diblomaasiyadda, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu weyn oo uu ku ololeysanaya meesha uu ku yimid waxay ahayd inuusan dalla uusan hadda takooreynin, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la-ah, iyo maxaan ku rahdaa diblomaasiyaddii qaboobayda isaga looga bartay.
My brother. Dhinaca diblomaasiyadda.
Isaga diblomaasiyaddiisu waddan ay si gooni ah u coleysanaysay ma jirin ama ay si gooni ah Soomaaliya u kala taagtaagnaayeen. Waddan walba, xitaa Kenya oo dacwad bad ay u dhexaysay oo isagu uu dacwad ka gudbiyey, iyagoo isu qoslayay kala tageen. Diblomaasiyadduna waa taas ee ma aha tu la yidhaahdo Kenyana waa waxaa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyana waa walaalaheen, Jabuutina waa cadow oo wayna kala furfuraysaa, Eritreyana waa walaalaheen. Waxaasi wax maskaxda dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta lagaga ciyaaray bay ahayd 5-tii sane lasoo dhaafay. Diblomaasiyadda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo diblomaasiyaddiiba in sidii ay ahayd Xasan Sheekh waagi uu joogay kusoo noqoto yaa la rajaynaya. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee maalin dhow shalay daraad la caydhiyey, afar wasiir baa saddex wasiir oo kale ka horreysay, maba saldhiganinba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya 5-tii sane ee uu Farmaajo joogo.
Waa la sii siibay.
Midba kolba midba kuwo iyagoo shaqo aaday baa yaa la caydhiyeyba.
Sida jixoo kale.
Ha, oo shaqo ku maqan. Marka siyaasaddii baaxaa degaysay ee aan salka adag ku fadhiinin meesha inay ka baxdo oo waxaa laga rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyana uusan colaysanin, Qatarna uusan colaysanin, cod kasta uu soo dhaweeyey sida uu ugu qosli jiray ugu qosli.
Arrintaas bahaysiga ma laga yaabaa inuu ku lug yeesho?
Maya, kaas waa saqiiray, waa ku daayay.
Aad buu mahadsan yahay Guulad Ibraahim Alifle. Intaan kusoo gabagabaya daawadayaal qodobkanna, intaynu mar kale kulmi doonno waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.